In wixii dhacay dadkii geystay ee ka soo jeeday ardaaga Guuleedii bihiisa ay soo qabteen, way soo qabteen, gacantana waxay u geliyeen dawladda.
Ka samaysan taliskan waxaa loo jooga Hargeysa, dowladdaa hoosta ku haysata, waxay hoosta ugu haysato iyadaa og.
Oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Dhahar ayaa soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa bal inaan ka hadlo arrinkan ka dhacay dabcan Og iyo sidoo kale hadalhayntan ina Cambaashe. Aan rabaa bal dhowr su-aaloodna aan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weydiiyo. Arrinka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye beeshii Gahayle oo sheegtay Ceerigaabo inaanay dagaal haba yaraatee wax la idhaha ayna ku gelaynin, wax harti la idhahana ayna aqoonin, ay waxa weeye Ceerigaabana ay nabad ku joogayaan. Waxaan ku yaro lifaaqayaa shir shalay Dhahar ka dhacay. Marka qodobka ugu dambaysa, marka intaa laga yimaado, qodobka ugu dambaysa, Caaqil Jaambiir oo arrimo waddadan cad ka dhacay oo niman beesha Garxajis ka soo jeeda dabcan ay ku lug lahaayeen, oo ahaa safar meesha marayey, soo dhameeyey, qodobana ka soo saarayna, iyadana laba erey baan ka odhanaya. Weliba arrinkaa waa faahfaahinayaa, arrimahan kale waa soo gaagaabinayaa. Arrinkaasi aniga aada iigu muhiima. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe-ta saarto. Waayo, haddii aan Oo ka horeeyo, waxaa jiray beryahanba guux ka soo baxayey gobolkan Sool, gaar ahaan qaybta aynu inagu ka degno. Odayo isku jawaabaya ha odhanin, taliskani muxuu meesha ka qabanaya guutadan toddobaad ha odhanin, waxyaabo noocaasoo aad iyo aad u tiro badan. Waxaana ka mid ah hadalladiis dhaafayey iyo jawaabihiis dhaafayey kuwa ah.
Geysato meel ay rabto ha geysato, taliskan hana laga dhex qaado. Somaliland dagaal kuma wada socda, taliskan ka dhex samaysan habeen walba raggu soo hoosgelayo.
Qabataa warkani wuxuu ka baxay lagu diray taliska toddobaad lagu diray, wuxuu ka baxay xukuumadda. Xukuumaddu waa inay la xisaabtantaa ciddii durtay ee warkaa ka saartay.
Anigoo ah taliyaha qaybta biliiska gobolka Saraar, runtii waxaan halkan ku beeninaynaa warar aan saliya.
Inaad daawateen baan rajaynayaa, asxaabta qiimiga badan. Dadkaasi waxay ka hadlayaan oo ay midba si u dhigayaan waa Og, waa ciidanka halkaa degan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka milatariga Somaliland ee weliba guutada ka joogta ciidamadii goostay ee bariga Sool ee Faqashini iyo Dhulbahantaba leh, dadkii dhulka inaga lahaa ka joogta. Haddaba iyadana waxaa xogay igu soo gaadheen in nin ka mid a ciidanka qaranka uu rasaasa riday oo ay nin ku dhacday, nin dhaawacday. Arrimo noocaas iyaguna ayaa ay soo gaadhay oo ninkiina weliba baxsaday. Arrimo sidaasina waxa weeye miidiyahay dhex marayaan. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowr afar saddex su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxay tahay sababta isku soo beegay in ay huwantu waxa weeye Ceerigaabo iyo meesha laydhaa Caynaba iyo Qorilugudba ay weerar waxa weeye kusoo yihiin, iyo hadalhaynta guutada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah ee beesha kasoo jeeda halkaa huwantu, maaragtay, nimankaa la abtirsiinta ah balse iyagu Somalilanderka ah, maxaa isku soo beegay hadaladooda iyo waxa weeye hugunka ee qayb inaga mida ka yeedhaysa iyo duulimaadka halkaa? Su-aasha waan weydiinayaa. Arrinka labaadaan weydiinaya waxay tahay: maxaa isla haddana kusoo beegay duulimaadka iyo in nin ka mida waxa weeye ciidanka qaranka uu rasaasi rido, uu dad dhaawaco? Waxaan rajaynayaa inay arrimaha ka fiirsadaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo meeshu waxaasi ay ka soo baxayaan hal meel bay ka soo baxayaan. Horta anigu sidaan aaminsanahay waa laba mid uun, waa laba mid uun. Horta waa mide, waa cid Doonaysa inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala dirto ama ay shaki dhex dhigto, ama huwanta ha ahaato ama cid kale ha ahaato, ama waa arrin siyaabo kale dee dabcan u socda. Waa labadaa arrimoodun unbay noqon kartaa oo waddo kale ah oo dee iyaduna ama derlaa ku dhacda ama waxyaabo kale ku dhacday. Waa labadaa waddo midun. Waa inay ka soo baxayso maskaxdaasi. Waxaa lagu samaynayaa dad doonaya inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala diraan, ama huwanta xagga ha ahaato ama wax kale ha ahaato, si kasta ha ahaato, ama waa in ay waxani waxyaabo kale si kale u dhacdhaceen. Kole qadarta Allana waxa weeye markasta way dhacdaay. Waa labadaa mid uun. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana arrinkaasi u fiirsasho iyo caqli iyo fikir dheer buu idinka baahan yaan leeyahay. Waayahay, haddii aan halkaa intaa kaga imaado, bal waxaad ila daawataan beesha Gahayle oo hadlaysa.
Xarunta degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Dhahar ayaa soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Inaad daawateen baan rajaynayaa.
Marka waxaan leeyahay dadku taas yaan la gelin. Wixii kale ee ka sokeeya waa la iska afgaranaya, waa laga wada hadlayaa, ha la isaga yimaado gobolka, nabadgelyaha lagaga shaqeeyo. Haddaanu nahay beesha Gahayle Maxamed Sawaaqroon ee ka tirsan beesha gudaha Sawaaqroon, mowqifkaygaanu horaan u caddaynay, nabadgelyo baanu gobolka ugu baaqnay.
Horta marka koowaad waa soo dhaweynayaa aad iyo aadna dadkaasi way u mahadsan yihiin inay nabadda gobolka Sanaag ay dabcan ka shaqeeyaan. Waxaanan leeyahay ha ka qayb qaataan difaaca dalka iyo difaaca gobolka Sanaagba si nabadani usii jirto, waayo nabaddii baa duulimaad lagu sii yahay. Nabad baan iska doonayaa socon mayso. Waa inaad ka hor tagtaa waxa nabadda diidan, hadday reer Sheekh Isxaaq tahay, hadday cid kale tahay, xukuumadda tahay, iyo hadday huwanta tahay, hadday nimankaa isa soo kaashanaya ay tahay, waxa weeye Dhulbahantiyo Warsangeligiyo, waxa weeye nimanka magaca Daarood waxa weeye le waanu ku dagaalamayna haddii ay tahay. Xaq sheegtay oo gobolkan Sanaag inaad nabad ka doonaysa sheegtay, balse wixii dhibaatada wada waa inaad qabataa. Nabad baan doonayaa dee waxa weeye nabadda ku joogi mayso meesha, waa lagu soo weerarayaa, waa lagu qasbayaa. Marka waxaan rajaynayaa oon horta nimankaa farayaa marka koowaad labada qayboodba inaad nabadda gobolka Sanaag aad ka qayb qaadataan, weliba hadday colaad iyo hadday nabad labadu tahayba, oo aad kaga qayb qaadataan dal difaac oo aad dalka difaacdaan, iyo sidoo kale dee magaaladii dhasheenu inoo taallay inaynu difaacno. Labadaaba waa inaad kaga qayb qaadataan ayaan leeyahay. Xukuumadduna waa inay ka howlgasho. Haddii kale waxba noqon mayso. Qof dad asal madoorshaaba noqonaysaan oo meesha iska yaalla oo laysku dullaayaa noqonaysaan. Midaasaan leeyahay. Reerahaasina aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxa weeye kolley adduunyada in yar baa la joogayaa. Qofkii dhiig islaam iyo meel dhiig waxa weeye dad walaalaa ah oo dabcan ay dee dabcan waxa weeye ninkii nabaddeeda iyo ammaankeeda ka qayb qaataa ee xumaanteeda ka qayb qaadani, Ilaahay waxa weeye jannuu ka helayaa, adduunyadana sharaf buu ku noolaanayaa. Inkastoo adduunyada imka dadka xun ay ku badan tahay, haddana mar kasta sharaf iyo karaamuu ku noolaanayaa qofka waxa weeye xumaanta diida, oo Ilaahay waa quluuba daalicina, wuu arkaa qofka nabaddiidka iyo ka maaragtay weerarka wada ee le waxa weye maalin kasta shir baan soo saarayaa oo magaalaan gelayaa oo cid baan weerarayaa oo dad baan leynayaa. Ilaahay waa arkaa. Haddaanad qabiil aad idinkoo isku qabiila aad ka leexato tira waar khalad baad wadaa walaalkayow, yaa ehelnimaduba waa in la isqabtee, waad ku mahadsan tahay. Haddii uu isa sii waalwaalo oo weer yidhaa uu soo qaado oo aad iska celiso oo aad tira waar hanoola soo gelin waxaana, iyana waa derajo labaad. Marka waxaan leeyahay hadday ciidanka qaranka tahay, hadday difaaca Ceerigaabo tahay, intaba ka qayb qaata. Inkastoo qola Dhahaar degan tahay, laakiin qolada Ceerigaabo degan ayaan intaa leeyahay. Qof kasta oo Warsangelaya oo dhegeysanaya iyo qof kastoo Gahaylo oo dhegeysanaya iyo qof kastoo Dhulbahantaa oo dhegeysanaya oo dalnimada iyo dowladnimada iyo inaanay waxa weeye meeshan burburin, inaan waxa weeye aanay dad badani waxa weeye maanta inala jooga walaaladeen aanay ciidda hoos marin. Qofkii rabaa Waxa weeye meesha ay dhibaatada laga soo ulkumayo ha ka geysto gacan, ha ka geysto gacan. Arrinkaana intaasaan leey. Xukuumaddana waxaa leey u diyaargarooba dagaal, u diyaargarooba dadkaasi weerar bay soo yihiin. Mar kasta iyadoo cid la kala saarayo dadka nabadda doonaya, dadka xumaanta raba, haddana waxa weeye mar kasta dagaal ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee dabcan geeska ka dhaca ayaa meesha kusoo wajahan. Ka diyaar garoobaan leeyahay. Haddii aan intaa halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan tago Caaqil Jaambiir. Bal Caaqil Jaambiir oo arrin beryahanba socday oo waddadan cad ka socday, safar maraya, oo dabcan niman beesha Ciidagalay ah ay maalin luto khalkhal ka yara geeyeen, ka yara geysteen, oo ninkii Caaqil Jaambiir ahaa uu tegey. Daawada Caaqil Jaambiir qodobadu ka soo saaray intuu goobtii tegey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 6, waxay qabalaha gaashaanka isugu yimi ardaaga reer Guuleed iyo bihiisa. Waxay ka wada hadleen arrinta nabadgelyada iyo wixii ka dhacay ayaamahan oo shalay u dambaysay waddada cad. Dood iyo falanqayn dheer ka bacdi, Guuleed iyo biisu waxay go'aansadeen oy go'aan ku gaadheen in wixii dhacay dadkii geystay ee ka soo jeeday ardaaga Guuleed iyo bihiisa ay soo qabteen. Way soo qabteen, gacantana waxay u geliyeen dawladda. Waxaanay go'aansadeen dawladdu in ay waajib sharci ka gudato oon la cafiyin. Qodobka labaad, Guuleed iyo bihiisu waxay go'aansadeen qof kasta oo ka soo jeeda Guuleed iyo bihiisa oo ka qayb qaata fal amni darro iyo budhcadnimo oo gala waddadu, wax allo wixii uu geysta ee hantiya inay keli ku tahay oo dhakadiisa tahay. Haddii uu naf gooyo in loo qisaaso, haddii isaga lagu dilo inay hadur tahay oon cidna loo raacayn. Qodobka saddexaad, Guuleed iyo bihiisu waxay go'aansadeen inay dhammaan dadka deegaanka qabaleeyada waddada cad kala qayb qaataan ooy weliba kaalinta koowaad ka galaan wixii nabadgelyo ah in ay kow ka noqdaan iyo ciddii nabadgelye darro waddaba. Qodobka afraad, waxay go'aansadeen inay qabaleeyada waddada cad iyo dhammaan deegaanka waddada cad maro oo dhan Khamiista soo socota ay shir weyn oo gogola u dhigaan oo lagaga arrinsanayo guud ahaan nabadgelyada degmada Daroor iyo gaar ahaan safarka iyo hantida iyo baayac mushtariga maraya waddada cad. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaa Caaqil Jaambiir wuxuu gutay arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waddada cad wixii maraya waa lama taabtaan. Waddada cad waa qurxiyaha waxa weeye koonfurta Hargeysa weeye ilaa iyo Awaare. Waddada cad ammaankeedu Somaliland oo dhan buu u fiican yahay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu u fiican yahay, cidda halkaa degtuu u fiican yahay, Garxajis buu u fiican yahay, Daawud Garxajis buu u fiican yahay, cid kastoo halkaa degan buu u fiican yahay. Waxaan doonayaa bal inaan wax idinka yara sheego horumarka dalkiina saa u fahantaan. Innaga waxyaabaha dhulkeenna curyaamiyey haddii aynu nahay weliba reer Sheekh Isxaaq ka kaalay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay cilladaasi haysataa, balse kuwa kale mar baan ka hadli doonaa kolba siday cilladuhu hayhaystaane. Garxajisaan tago. Waayahay, carqaladda koowaad ee dhulkeenna haysata markaan qiimeyn ku sameeyey anigu waxa ii soo baxday wax la ydhaha wadda la'aan. Waa carqaladda koowaad ee dhulkeenna haysata markaynu nahay beesha Garxajis. Maanta waddada cad haddii maanta la dhiso sidaasay noqonaysaa. Dadkeenna halkaa degan iyo koonfurta Hargeysada waxay u noqonaysaa ilays, waxayna u noqonaysaa waddo dabcan horumar u soo jiida ayay noqonaysaa. Dhisitaankeeduna waa waajib weeye.
Maanta waxaa yala xaniban waddadii Burco iyo Hargeysa isku xidhi jirtay ee Oodweyne mari jirtay. Waxaan idiin sheegayaa, dhulkeenna shayga koowaad ee haystaa waa cadda koowaad ee haystaa waa wadda la'aanta. Waxaa iyana weli iska xanxaniban oo weli caadi ahayn waddadan Maydh iyo Ceerigaabo isku xidha. Maanta waxa weeye Awaare ilaa iyo Gaashaamo iyo ilaa iyo Daroor waddo ma laha. Gaashaamo iyo Burco waxay isku jiraan 380 kilomitir in ku dhow dhow, waa bilaa waddo. Bal halkaasoo waddo hesho ka warran. Dadka degaana 100% waa Garxajis, cid kale ma aha. Maanta Gaashaamo to Hargeysa waxa weeye adigu 600 iyo ilaa 85 kilomitir ilaa dhowr iyo 70 kilomitir weeye. Bal waddada Gaashaamo iyo Hargeysoo dhisanta ka warran. Dadka degani 100% waa Garxajis. Maanta Awaare waa taa maaragtay nabaddeeda laga shaqaynayo. Daroorto Hargeysa, Salaxleytu waxa weeye Etoobiya oo dhan. Maanta dhulkeenna shayga xanibay waa wadda la'aan. Carqaladda koowaade ina haysata haddaynu beesha Garxajisnahay ee dhulkeennu dabcan waxa weeye haysataa ee waxa weeye iyadoo la karayo oo jaansiya ay soo baxeen na la dayacay waa wadda la'aantaa, waa wadda la'aantaa. Maanta Caaqil Jaambiir wuxuu ka shaqeeyey arrin aad iyo aad u fiican. Waddadaa cad nabaddeeda, Ciidagalow, qasab bay idinku tahay inaad ka shaqaysaan intaa idinku ka degtaan. In xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cirana dhiskeeda ay dhammaystirtaana waajib bay ku tahay. Itoobiyana inteeda iyadaa dhammaystiraysa. Laakiin shayga wanaagsan waxa weeye ee dhiirigelinta mudan oo Caaqil Jaambiir sameeyey in nabadda waddadaa laga shaqeeyo. Horena videoga malaa idiin tusaa horta, taasoo kale idiin noqon doontaa. Waxa weeye dhulka waxa kala horreysiiya ama kala dambaysiiya waa waddadaa. Maanta xaqiiqda marka la eego, Garxajis talo u baahan, talo ka weyn buu u baahan yahay. Kursi baanu helay iyo waxaa runta marka la sheego, maanta Garxajis waxyaabuhu u baahan yahay ee waajibka ah waxa weeye inay samaystaan wax la yidhaahdo guruubyo oo reer kastaa lacag isku qoro, oo reer kasta uu lacag isku qoro, oo ay qalab iibsadaan, amba 1000 iska roga ha iibsadaan, 1000 cagaf cagaf ha iibsadaan, 1000 cagaf cagafta kale waddooyinka ha iibsadaan, hadhow toole sibirkiyo waxa hala soo degaan, 100 booyadood ha iibsadaan. Reer kastaa markuu maanta lacag isku qoro, waxaasi marka hadhow laysku geegeeyo dhulkaagay anfacaysaa. Adigaa hadhow toole maxaa adigaa isku soo Sabawanaag iyo Hargeysa isku soo xidhanaya, ilaa maanta qalabkii baad haysataaye. Hadhow toole halkaa aad isku soo xidhay 100 ganacsadoo reerkiinaabaa kaaga dilaacaya. Waxaad moodaa waxa weeye in maaragtay yaro liitanimo inay jirto, yaro liitanimo inay yar jirtaad moodaa. Muhiim maaha, mar kalaan ka hadli doonaa arrimaha yaro qoonsaday, balse anigu weligay arrinka aan aaminsanay waa kaa inay dabcan samaystaan guruub ilaa qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda iyo ganacsatooda iyo cuqaashooduba, oo uu Garxajis dhulkiisa siduu ugu tashan lahaa sidani si maahee ay ka tashadaan waa waajib. Waryaa dhulkaaga adigoo wada waddo ka dhigan kara, adigoo maanta haddaad dadaasho dadkaaga reer miyiga ah sanadada dambe reer kastaa inuu riig yeesho gaadhsiin kara. Aaminsanahay in 300 in kumanaan ganacsadayaal ay ka soo bixi lahaayeen Burco iyo maaragtay Gaashaamo haddii laysku xidho oo wada Habar Yoonis meedhana inay halkaasi yeelan lahayd iyo 100 magaalo. Waxaan aaminsanahay in haddii maanta laysku xidho Darooryo iyo waxa weye Hargeysa lasoo dhammaystiro, in 100 ganacsado Ciidagali Ay dhulkaa ka soo bixi lahaayeen. Waxaan aaminsanay dadkaasi inay hadhow toole warniyow sida maaragtay aa u yar fikiraysaan. Weliba dadkan hadda yar dambe way khaldantay, totally-ba waa qaab khaldan. Garxajis uma baahna keliyaata Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo. Waxa uu u baahan yahay community inuu samaysto iyo guruubyo oo uu dhulkooda ku horumarsado. Maanta wallaahi waxaa arki doontaan haddaad 3 sano dadaashaan, dhalinyarta Garxajisay, wallaahi waxaa arki doontaan maanta dhulkaa dhuxulayaashu intay galeen roobka ka guuray oo wallaahi qudaarta ka soo baxda la dhoofiyaa arki doontaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaa waxa weeye aa maanta sidan aa u socotaan oo aad ugu yaraan qiimaha dhulkiinoo keliya ata aad garataan si wada jir ah, dhulkoodu dhulbeereedka yahay, wax kastaa ka soo bixi karo. Sidoo kale badana waa leedihiin, xeebaad degantihiin, meel kasta waa degantihiin. Sidan in wax laga yaro bedelaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa inaad garataan qiimaha dhulkiina, waa inaad ogaataan dhulkiina shayga koowaade haysata, shayga koowaade dib idin dhigay waa wada la'aanta. Waa waxa wada la'aanta la idhaahdo. Waddo ninka waddo kaala dagaalamaa noloshiibuu kaala dagaalamay. Waddo ninka kaala dagaalamaa waa nin horumar kaala dagaalamay, waa nin noloshii kaala dagaalamay. Waa inaa arrinkaa ogaataan. Waddooyinka aynu dabcan dadka kalena sii dhex mara, inagana dhex mara, waa waajib inaynu ka shaqayno waxa weeye nabadgelyada wiilkeena dhex maraya.